Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Lamaanaha Qarniga One, waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabteeda. Daadi, maxaa leedahay asxaabteena?
Asxaabta sidoo kaleeto waa salaama, soo dhawaada. Niyo furan, qalbi saafi ah, gacmo furan iyo lamaane isjecel, intaba kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Na arkaysa inta daawashadana waxaa rabaa maambuusta inaa xayeysiiyo iyo kii dhexda inaa xayeysiiyo asxaabteena Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inaa ka dabageeyo. Kan waa kii kubka iyo dabada dumarka usoo bixinayo. Hadda caato tahay waxaa waa iska soo Waa galaan meelaan ka xishoonayo male, waa galaaya.
Dumar afaarooda ka bax. Dumar afaarooda. Asxaab, waxaa inii hayaa kareenka wacwaca.
Arnaagtii hoos ka madow ma hoostaas ka cadays, tii kilkilaha ka madow kilkilaha iska cadays. Maxaa naagaha oo kor iyo hoos isku
Qashqashaa la iska rifaa, la iska rifo.
Marka
Ayaa asxaabteedu waxaa rabaa alaabaha horena waa u aragteen, asxaabta aan arkinna hadda waa ka dabageynayaa. Ilaan qeyba waxaa jirta hore u arkin oo hadda xiiseynayso inay aragto. Baasha waa taqaanaan umaleynaya, baashi lagu qabaysanayay, baashi lagu qabaysanayay waayo. Haddaad jeceshiid inaad korkaaga nadiif ka dhigtid oo wasaqda aad iska dhaqdid, baalkaas isticmaaleysaa. Waxaa meeshaan aan ka marnayn oo kale jabiibadii. Baalkan jabiibo waaye. Jabiibadaanan ku dhahay gabdhaha u sheega, ani jiirada iisoo gala mise leefaan iigu sheegaa. Meesha maaragtay, meeshiina way qoyantahay iyo wasaq waayo lagu cayni. Meesha hala nadiifiyo, hala isku dhajiyo. Meeshan lixdanaa kasoo baxday yaa la dhihi, meeshan weligeed wax ma kasoo bixin hala dhaha. Baashan geliya, ku aruuriya bahalka waan ii galaaye, kanna ku aruuriya. Qosli waxaad sheegaya adigaa commentiid walaa layaal lagaa qabto waaye. Asxaabi, alaabtan alaabta dhexda yareynaysa waaye. Suumankii oo loo isticmaalaya noo soo socda, beri waa arki doontaa insha Allah. Dhexdiina saas u yareeya. Inaag dhex weyn waa la caayaayo, gadaal laba kunta ku lehee. Ha la iska yareeyo dhexda laba kunta. Maqliji gabdhahena Soomaali waxay u badan yihiin intana kuntada inta waaye, dhabarka korkiisana usur burur waxaa laga leeyahay, laba kuntaa la dhaha. Marka dadkaas, marka waxaan leeyahay dadkaas ha la iska jaro alaabtaas, ma fiicno, qurux nooma ahan, ha la iska jaro labadaas kunto. Kama marno vitamin C-gii wejiga waa kana. Wejigaaga ma jeceshahay saan oo kale nadiif macaan inuu noqdo? Kan marso. Ani waa dhafraa, mana layga dareemo kabar fitamiinka wejiga le. Haddaan dukaan haddaan joogo caddaa waa marsadaa. Dukaan haddaan joogo caddaa waxaan jeclaa inaan marsado. Aabakii ii furnaa asxaabta aan ka dambeeyo vitamin C wejiga. Asxaabta isoo sheega waa kana. Dhib ma lahan kaa asxaabta u sheekee. Waa kana asxaabteed, ma jeedaa? Vitamin C-ga waa ii furayaa, inta le ku marsadaa, ma jeedaa haaf inuu yahay, ujeedaa ana umaleynaa.
Kii heertaa kaa baraka eena xabad xabada laga gadaa.
War dadka ceebeen ku marna. Nimanka cadaa waa marsan karaan, dhib malaha.
Heertaa kaa baraka Ii mari, ii mari, wax tusi dadka. Ani igu bilaab vitamin C. Waa badaatay, waa daadi sidee.
Aadi waa waxaani. See ku ahayd baby?
Beela ku tahay wallahi. Saana uma marsan mar kasta.
Qurux waa daba kahayn baa la dhahay, moogta.
Ah, haddaad isqurxin wayso waxaa waa bis waay.
Quruxna waxay ku fiican tahay.
Naagtii wadada maris le naagteyda aan haddaad isqurxis iska dhaaftid waa
Daba inay ka Inaad tahay dameer waa aa la dhahay nin.
Haye, naagtii qurux badan le wallahi, qurux aba. Wow, wallahi meeshaa marisid horey ka cadaanaysaa xataa wallahi.
Horaa sheekadaas idayaa.
Daacadda wallahi xabiibti, markaa saa u maris wallahi horey ka cadaanaysa. Saan la iskugu wado wallahi vitamin C-ga.
Vitamin C-ga aan waaba jeclaha, gaar ahaanaba u jeclahay.
Maasha Allah, waraargiina Soomaaliyeed marsada, kii wejiga ka madmadow iyo kii kale duduleelo leh iyo waa marsani kartee wallahi.
Bise asxaabta wax marta ani waa
Kaleex kaleex.
Hadda waxaa lagu dhaha.
May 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 may, sami anficisan.
Hadda waxaa lagu dhaha mataqaanaa ya naagtiisa wax la marsadaa lagu dhahaa.
Anaa rabtaa Soomaali wey afkiina ii gelishid miya?
Soomaalida dhib male, fitamiin waay, fitamiinkan dhib ma lahani inaa.
Had camal maa la marsadaa? Dadka hortooda maa lagu marsadaa? Waa la qarsadaa baahin waxaa.
Aniga waa kas.
Dadka hortooda maa lagu marsadaa? Waa la qarsadaa baahin waxaa.
Hadda waa qarsanaa le lagu dhaha adiga afkaada.
Waa qarsanaya ay dhahaan almiin. Waa qarsadaa.
Asxaabteeda, vitamin C wejiga waa ka wejiga ku qubcinayay. Haddana meesha kama marno alaabtan. Alaabtan saa-id waxay ugu fiican tahay.
Soo bixi Baan aragna horta gudihiisa wixii ku jira.
Waa la tusaa asxaabta, iyadana vitamin E waaye.
Vitamin C iyo vitamin E.
Ah, vitamin E. Waxay u fiican tahay.
Tus wareeji, wareeji. Wareeji.
Tan waxaa waaye waxay u fiican tahay gabdhaha dhafroo kale, inta godgodow ka noqonaysa, madmadowga inta waxaas dhan way bi'isaa, way bi'isaa wejigaaga ku dhaha adaa ka heli oo macaan ay noqonaysaa wallaahi.
Kan micnaha waxaa loogu talagalay hadda sidii ada camal waa qaamuhu ana maqliyo.
Kan waxaa waaye kareemkiisa waaye.
Akuna sarif.
Kana ma ujeedaa? Kana waa iyadii, waa kareenkii iyo buumaatadiis maal saas.
Mujeedino.
Waa.
Way jabaleed, way jabaleed.
Ishiina waa isdhaa.
Alaabtaas isku habaysanaysin no mujeedin horta waa taas inagama dheer baasha baashaan iyo tan isku isticmaala asxaabta qaaliga ah. Waxaa waaye dumarku waaye dumarka waxaa waaye inay alaabtaas Isqurxiyaan waaye.
Isqurxiyaan waaye.
Naagta isqurxinin waxaa waaye nin ardaar ee la helaysaa.
Qurux badan
Ah, kila haddaa isqurxin waasiya koo adigaa daran la helay adin oo waxba ku dhaami.
Asxaabay, alaabahan alaabo ka duwan iyo alaabo ka badan aan idiin soo wadnaa. Waad heleysaan insha Allah meel walba aad joogtaan. Waxaan jeclahay
Saabuntaan horta haka moogaaninay. Saabuntaan waa ujeedin, xataa hoos ku yaalo, koraa ku yaalo, kilkiliya ku yaalo, mujeedino ya meelaha madmadowga dhan mujeedaan horta.
Madmadowgay jirtaa.
Ya horta si fiican u fiiriy waa kaas.
Xataa madmadowdihid.
Naagtoo kustuumo ugu jirta xataa meeshii kuugu soo sibireen mujeedii horta gaal micishana moogta.
Kan madmadowga hoosay jirtaa, xusulada waxaas dhan ay bi'isaa. Meesha kama marno Hani Herbal Family, kama marno meeshaan. Kan waxaa waaye haddaad buuran tihid, cabsa ugu caatowdid, aad ma aragtid, aad iska oga heshid saa u caatowdi, ma aragtid, oo sideedoo kale aan balbalaal u noqon u caatowdi kama ha moogaani. Waa Hani Herbal Family, waa herbal waaye. Gabdhaha saa id u burburina loogu talagalay inay isku caateeyaan aa loogu talagalay. Marka ma jecesha inay caatowdo, iska dhig kaas. Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay dhammaanteena waxaanoo inoo balan ah Hami Herbal Family waxay ka kooban yihiin.
Laadir wuxuu ilaahay mataqaanaa dhexdaada waaweynta walaa baraankii uu sameynayo.
Ay, naag Dhaxwey intay geena.
Habeen dhexdaas uu iga xanaajiyey. Dhexdaada waaweyntaa kule Hani Herbal Family cab. Marka hadda dhexdeeda waa yareynayaa, marka qori iska dhiga caato.
Intaa inay kasii yaraysiidaa rabaan.
Haddana ay dhahaa kii tan cab hay dhaha, haddana tan cab ay dhaha, hadda tan uu isiiyey.
Naag waxaa la rabaa hal gacan lagu soo qabsan kara iyada dhanaa la rabaa, maayne naag oo fuusta dhan intay geenaa, fuusta wax dhan intay geenaa.
Koodhi hadda kan cab uu dhahay, haddana kan cab aka hadda markhaati ka noqda asxaabi, ninkan waa iga qabo weyseeni baraankiisa igu waday.
May horta asxaabta kale hindisaa ii dhib baan asxaabta kale intaan ku sheegaya. Horta ragga horta waxaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, welib gaar ahaan dhalinyarada Muqdisho joogto, waxaan u sheegaa ragga canjeerada iyo soorta iyo waxaas qashin qashinka cuno, waxaan u sheegaa mataqaanaa calooshan waa soo taagantay, hala iska yaree baash. Walaalaygaa tihiin, jaanisaa haysatiin, waxaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Wallahi waa meel yar ma ulugeeni kartid oo ku dhaha waa haraahiraysaa adi dhan. Maxaa caloosha wax cudur badan ay sabab u tahay. Marka waxaa waaye caloosha la iska dhiso. Waxaa waaye caloosha waxaa waaye quruxdaada oo dhan ay ku dheeraysaa. Haddaa si kasta qurux badan tahay xataa qurux ma yeeshinaysa haddaa calool leedahay. Wax yaroo beenbeen ah haa qurux waa wax yaroo beenbeen ah.
Caloosha Kaligeed kanaa lagu jaraa. Caloosha keliya loogu talagalay.
Fiiri.
Kan waxaa loogu talagalay
Kan waxaa waaye caloosha, waxaa waaye curusta caloosha dhanay kaa jiraysaa, waa marinaysaa caloosha dusheedaa marinaysaa, curustay kaa jiraysaa, maaragta curusta caloosha dhanay kaa jiraysaa. Asxaabta qaaligeed, tan waa loo cabaa, waa sidii shaah camala loo cabaa oo xoogaa yaraa ku shubanaysaa. Waxaa waaye Markaa cabtid 2 koob shaah camal aad ka dhiganaysaa, markaasna haddana tanaa marsanaysaa. Tan markaa marsatid waxaa calooshaada bal isku fiirba weyn gudaheeda calooshaada waxaa ka dareemi doontaa insha Allah haddii Ilahay ka dhalin. Laakiin waxaa inay sheegaa mataqaanaa raggeen inaa raka kusoo casheysan loo maleynayo oo caloosha sii deysanaysan kaba kasta calooshiis inta. Waxaan leedahay caloosh iska jara quruxdiina, xataa tii dumar ee xataa waxaan dhihi lahay xataa dumarka oo dumarkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay caloosha oo curusta ama calool fakatiya maqli jira, calool waa iga fakati lay ku dhahay. Waxaan ku dhahay iga fakateed waa laga baxay, alaabtaa marso kana cab. Waxaa waaye baasha ayuu way dhismaysaa. Marka waxaa waaye wax kastoo anigu waa inay soo saarna insha Allah.
Waan kasii baxaynaa asxaabta.
Anaga hadal badanna ma qabno. Okay, sug sug, daawada gerkana aan tuse dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada heer Yurub, insha Allah mardhow alaabtaasaan Yurub kal iyo laab loo geeni doonaa insha Allah. Yurubna markii la geey qofka oo laga heli doono insha Allah lambarkeeda waa inay soo qori doonaa. Yurub waa aad noo weydiiyaan daawadan garka, dhalinyarada inay daneynayaan umaleynaya gerka daneynaya. Waa kaas ana idoo hadda santaa sii marsadaa, weliba qaarkood saastaa sii marsadaa. To had weli waxaa soo socota xataa gerka khafiif kasii dhigaysa, dhaadheer kasii dhigaysaa soo socota weliba insha Allah. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa waaye garkaa la iska dhiso, ragaa leeyahay yaa sidii dumarku kugu caynin. Dumarka saan camal mujidido oo kaaliisha ah korkeeda waa iska malaasani kartaa. Waxaa waaye adi waxaa loogu talagal markii qoorteed saan ku yeeshidba habooda qofta maxaa isoo galaa dhaada.
Asxaabta, waan kasii baxaynaa, Daadir kaftankiisa badan dib ha u arkina marka.
Okay, kareemkii meeshaana kama maqan ayna leenahay. Wac waa ujeedina malaynaya alaabtan Chinese mujeedino. 2 days waa 3 days aa meeshaan ku qoran. 3 days maxaa ku aragtaan? 3 days aa ku qoran meeshaan, laakiin 2 days waay. Waa arki doontaan bodygaaga isku adkeysii. Hami Herbal Family. Okay, bodygan kale intaa jiro usuno oo kareem ah.
Mashiintii wejigaa jirta.
Haatana iyadana kama maqan.
Saabuuntii farac madmadooga jaraysa. Dukaanka dukaankiini waaye.
Marka insha Allah anagana ilmaha aan wax u korsanay nasoo kharaawkiila mo gurigii xamara xoogaa injineerka teleefon heeraa telefonka qabt aan ka qaban waaya gaari.
Guriga
Marka insha Allah gurigaas Ilaahay garabkayga ha gale, waa dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay garaab noqdo. Walaalahayga Soomaaliyeed na garab qabta insha Allah. Hay, bye bye.